Aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa isaga iyo ku-xigeenadiis iyo dhammaan reer Balcad, shacabweynaha reer Balcad oo dhan. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaa kaloo xusid mudan, aniga iyo wasiir dowlaha hadda igu soo dhoweeyey mikrofonka arrimaha gudaha, Doctor Cadaay, degmada Hirshabeelle ugu shisheydaan asbuucii lasoo dhaafay joognay oo Matabaan la yidhaahdo oo howlo shaqa aan u joognay. Maantana cirifka kalean joognaa. Marka aniga isagay noo tahay maarata xasuus gooni ay noo tahay aad iyo aad.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Balcad oo maanta inagu maamuusay qada sharaf iyo booqashadan qiimaha badan. Waxaan kaga mahad celinaynaa. Run ahaantii waxaan maanta booqasho ku nimid degmada Balcad. Waxaan booqannay xarumo waxbarasho, xarumo iskaashatooyinka. Waxaan kaloo booqannay, maxaan ku idhaahdaa, iskuulladii. Waxaan kaloo booqannay goobihii ganacsiga. Haddana waxaan taagannahay, saa aragtaan, garoonkii weynaa ee degmada Balcad. Waxaa ku mahadsan Ilaahi subxaana wa tacaala oo suuro geliyey. Kadib waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaheena sharafta leh, Guddoomiye Qaasim. Annagana annagoo ah wasiiradiisii oo ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan garab taagannahay mashaariicda horumarineed ee degmada ka socota. Degmadu waa degmo qurux badan. Run ahaantii maanta waxaan ku soo aragnay wax la koobi karo ma ahan. Ilaahay idinkiis waan ku soo laalaaban doonnaa. Mudana guddoomiye, waxaan kaala shaqayn doonnaa wax walba oo mashaariic ah aan kaala shaqayn doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo booqday iskaashitooyinka kalluumaysi, sida ay u shaqeeyaan. Run ahaantii lama soo koobi karo. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaa inaan socodka kugu soo badin doono, guddoomiye. Wakhti badanna waan kulmi doonnaa Ilaahay idinkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada dowladda Hirshabeelle iyo xildhibaanada dowladda Hirshabeelle iyo saraakiisha iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay soo dhoweyntan, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7dii Disembar 2025, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin farxad leh. Waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Balcad, Guddoomiye Qaasim, oo si sharaf leh noo soo dhoweeye oo maamuus iyo sharaf leh. Waa kaaga mahad celinaynaa, mudane guddoomiye. Saaka waxaan booqasho ku soo marnay iskuulaadka degmada Balcad. Waa dhowr iyo toban iskuul waaye, laakiin waxaan soo marnay, waxaan kasoo bilownay iskuulka Gacal Walaal, dugsi hoose dhexe. Waxaan kusoo xijinay iskuulka Yaasmiin, waxaan kusoo xijinay iskuulka Jamaal, waxaan kusoo xijinay iskuulka Caliyaale, waxaan kusoo xijinay iskuulka Damaley, waxaan kusoo xijinay iskuulka Garas Buntow, waxaan booqashada kusoo xijinay iskuulka Sheekh Ibraahin, waxaan kusoo xijinay iskuulka Hareeri Caadle. Kadib booqashadayna waxaan kusoo gebagabeynay iskuulka Carafaag. Dabcan iskuulaadku intaas ma ahayn, wasiirayaal. Degmada iskuulaad kalaa noo dhiman, Wara Jiroobaa dhiman, waxaa dhiman Deelaalaa dhiman, waxaa iskuulaad badanaa aa dhiman. Insha Allahu wasiirkan waxaan ka rajaynaynaa, Wasiir Cadday, inuu dana mar labaad oo noo sameeyo maamuuskan oo kale. Maanta waxaan soo booqonnay xaqiiqatan iskuulaadkaasaan soo booqonnay. Sharafay noo aheeday haddaan nahay wasiirada Hirshabeelle, gaar ahaan haddaan nahay annaga wasaaradda waxbarashada. Aad aaday noo dhiirigelihee, noo farxad gelihee annaga ka wasaarad ahaan inay wasaaraddii waxbarashada haddaan nahay wasiirada Hirshabeelle nala socda in iskuulaadka nala soo booqdaan, ardada ay arkaan, dadka yani say waxbarashada ugu heeloo yihiin, ay ugu diyaarsan yihiin, wasiirada inay arkaan sharafay noo tahay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada. Aad aa umahadsantihiin, wasiire. Waana waqti gebagabana waa la joogaa saaka. Wasiirada waxaan dabcan waxaan dareemaya daala ka muuqdo marka, laakiin maanta waa maalintiinni. Waxaa u adeegteen dadkiin iyo dalkiin baa maanta u howl hayseen. Idinkaa mahad celihaynaa si gooniya haddaan nahay bahda waxbarashada. Aad aa umahadsan tihiin. Insha Allahu waxaan iga daba mari doona wasiiro kale. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celihaynaa guddoomiyaha degmada oo sida sharafta leh oo maamuuskan leh oo saaka Muqdisho laga soo bilaabo ilaa hadda amnigeyna sugu haayo. Mudane guddoomiye, aadan kaa mahad celihaynaa, sharafaa leedahay. Ilaahayna waxaan kaa baryaynaa mas-uuliyaddaa haysid Allah kugu asturo, Ilaahayna kuu fududeeyo.
Gudoomiye Qaasim, dhammaan waxaan idinku salaam salaamta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa waxaan u mahad celinaynaa. Maanta annagoo golo wasiiraha soo gaarnay, howlo shaqo ugu nimid ee magaalada Balcad.
Taasoo aan u guurgalayn dhammaan xaaladaha degmada oo ku saabsan arrimaheena shaqo. Marka wasiir walbabana waxaan rajeynaya, haddii la yidhahdo, inuu shaqadiisa si dhaqsila u qabsan doono ama kusoo celcelin doono. Run ahaantii aniga wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamartaan ahay, sektarkayga waa sektarka biyaha iyo tamarta. Runtii waana soo indheindheeyey degmada Balcad, wax badanna oo u qabanay, wax badanna oo usoo wadnaa. Waxaan rajayn doonaa, haddii la yidhahdo, degmada Balcad oo wada ifayso, degmada Balcad oo iyo deegaanada ku xiran oo biyo macaan laga cabo yaan u rajaynaynaa. Dadaalkeedana waa wadnaa, waanu ku talageli doonaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan maanta nimaano degmada Balcad, annagoo ah wasiiro badan oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa bulshada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee reer Balcad, qaas ahaan Gudoomiye Qaasim oo si aada noogu soo dhaweeyey, qada sharaf martiqaad noo sameeyey. Annagana waxaan jaanis kaga faa'iidaysanay inaan u duur galno xaaladaha kala duwan ee degmada Balcad. Ma noqon doonto aniga kolley horta markii koowaad ii tahay aan imaado Balcad, ma noqon doonto markii ugu dambeeyey oo aan imaan insha Allah. Inta xaaladaha jiray iyo anagoo go'aana ku qaadanayn, insha Allah waa soo qaadan doonaa, waa imaan doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay Balcad isku tashada, naguna tashada insha Allah. Horumar wacanaa idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guuleysta.
Awalan kulli shay waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada sharafta leh, qaybaheeda kala duwan, agaasimayaasha, wasiirada, guddoomiyaha degmada Balcad, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta farxad weynay noo tahay inaan soo booqanno degmada Balcad. Waad ogtihiin, maasha Allahu tabaaraka Allahu, sanadkii hore halkan waxaan ku qabannay golihii wasiirada, runtii iyo qiimahaad ogeed oo guddoomiyuhu nagu soo dhoweeyey. Maantana sidii oo kale ayuu aad noogu soo casuumay. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Soo naqnaqashada iyo waan badin doonaa. Wuxuu iri wadaadkii, hadday tan lugooyo tahay markasta soo lugooya nin baa laga sheegay. Soo naqnaqashadan waan jecelnahay iyo casuumaadaada, waana bogaadinaynaa. Waxaan aad u bogaadinaynaa dadka sharafta leh, dhallinyarada curdunka ah oo halkan cawada maanta sportska ku dheelayo. Runtii waan imaan doonaa, waana ka qaybgeli doonaa, waana fiirsan doonaa, waana runtii waxayna noo tahay bogaadin, waana bogaadinaynaa amniga iyo soo dhoweynta iyo maaragtay horumarka dhinaca maaragtay waxbarashada oon maantay soo booqanay intaas ilaa 10 iskuul oon maantay soo kormeernay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Horu socda, wadan garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantaa, guddoomiye.
Aadaa u mahadsan tahay, wasiir. Maamulka degmada Balcad guud ahaan, maalin wanaagsan. Marka hore waxaan leenahay, waxaan bogaadaynaa maamulka degmada Balcad oo maanta wasiiradii ugu badnaay ku casuumay degmada Balcad, ay gaarayeen ilaa iyo 14 wasiir. Waxaan rabnaa hadalkana ma wada gaaro, walow aan joogno galabta goobtii cayaarta ka socotay.
Ugu horeyn, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha, guddoomiyaha maanta martida u nahay ee degmada Balcad, guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn oo ah oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo gaarno degmada qadiimiga ee Balcad. Waxaanan ka mahad celinaynaa qad sharaftii iyo soo dhaweynta aad iyo aadka u qiimaha badneed ee halkaa maanta naloo sameeyey. Waxaana bogaadinaynaa saaxiibadii halkaa nagu soo dhaweeyey oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Balcad, Gudoomiye Qaasim. Waxaan leenahay, guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Degmada Balcad waxaan qiraynaa inay tahay meel amniya. Waxaan kaloo qiraynaa inay tahay magaalo ilbaxa oo xadaari ah. Waxaan dareemaynaa isdhexgalka iyo horumarka haddii ahleed bulshada iyo ganacsiga meeshaan ka jira inay tahay mid aad iyo aad u qurux badan. Waxaana bogaadinaynaa horumarka ka socda degmada Balcad, haddii aa laheeday mashaariicda dhismaha, horumarka iyo habka ay wax ku socdaan guud ahaan waa bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aan sanadkan sanadkiisa kale ay noqoto mid hadda meesha aan taaganahay meel kasii horumarsan in la gaari doono. Waxaana ka mahad celinaynaa soo dhoweynta maanta aadka u qiimaha iyo quruxda badneed halkan loogu sameeye. Waxaan leenahay, guddoomiye Qaasim, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa dadaalkaaga inaysan intaa kusii koobnaan oo noqon doono mid midka kale kasii hormari doono haddii Allah awooda loo idmo. Si guud ahaan wasiirada saaxiibada ee maanta halkan nala soo gaaran ayagana waa u mahad celinaynaa. Magaaladeena imaanay, waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadano horumarkeeda, isdhexgalkeeda haddii ahleeda amniga. Marka waxaan qiraynaa inay Balcad tahay magaalo xadaariya, magaalo irbaxa. Waxaana soo dhaweynaynaa martida kale saaxiibadeena nala socotay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.